Xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo waxaa weli ka socda shirka guddiga farsamada ee dhowaan uu magacaabay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Shirka ayaa waxa uu maray dhowr weji. Wejiga koowaad waxaa ka qayb galay oo aaladda arag fogaanshaha ee Zoom meetingka ugu qayb galay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Maxamed Xuseen Rooble, oo ku booriyey guddiga in ay danta ummadda ay ka shaqeeyaan, islamarkaana ay ka taxdiraan wax kasta oo dhibaato u keeni kara ummadda Soomaaliyeed. Qaybta labaad waxaa ka qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo guddiga uu warbixiyey heerarkii shirarkii madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee arrimaha doorashooyinka looga hadlayay soo maray, oo laga soo bilaabo shirarkii Samareeb 1 ilaa heshiiskii 17-kii Sebtembar ee magaalada Muqdisho, oo ugu dambeeyey shirkii Samareeb oo madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo uu fashil kusoo dhammaaday. Guddiga farsamada arrimaha doorashooyinka dalka ee shirkoodii ugu horreeyey ku yeeshay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay markii gelinkii hore maanta ay soo gaareen, waxaa guddoomiye ka ah wasiirka dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac. Shirka oo qayb dhexe maraya waxaa saxaafadda ugu warbixiyey heerarkii uu soo maray iyo weliba waxyaabaha lagu lafagurayo iyo rajada ummadda Soomaaliyeed ay ka qabaan in shirkan uu miro dhalo wasiirka dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ahna guddoomiyaha guddiga farsamada.
Raxmaan raxiim. Waxaan rabnaa halkan inaanu warbaahinta ku wargelino in shirkii guddiga farsamo ee kasoo baaraandegayey ee soo dhammaystirayay arrimaha doorashooyinka, iyadoo laga duulayay heshiiskii 17-kii Sebtembar ay madaxda qaranku saxeexeen, inaanu maanta ka furanay magaalada Baydhabo saacaddu markay ahayd 5-tii galabnimo. Shirka markaanu furanay kabacdi, isla markiiba waxaa talooyin iyo nagu soo biiray oo xagga fogaal aragga kaamarada nagaga soo biiray ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, oo jihada iyo noo tilmaamay waajibaadka lanooga fadhiyo iyo arrimaha loo baahan yahin xal laga gaadho. Intaa kabacdi shaqadaydi baanu sii wadanay, qodobadii saddexda ahaa ee laysla ogaa baanu ka baaraandegaynay. Hawshuna si wanaagsan ayay hadda noogu socotaa. Waxaa iyana kaloo xusid mudan in madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Laftagareen uu halkan noogu yimi, isna uu dardaaran iyo hoga tusaaleyn iyo intii uu usoo joogay arrimaha wadaxaajoodka xagga sare markay noqoto madasha wadatashiga ayuu nala wadaagay. Inihii aanu fadhinayna hanaan aanu ku wada shaqayno iyo qiyamkii baanu isla meel dhignay. Hawshuna ilaa hadda si habsami leh bay noogu socotaa. Guddoon iyo guddi baanu yeelanay, si wadan ogola oo isu tanaasul ku dhisan ayaanu go'aamadana u gaaraynaa. Shaqaduna ilaa hadda si wadajira baan u wada wadnaa. Waxaanuna ku rajo weynahay in caawa ilaa kowda inaanu shaqeynaan rabnaa iyo berriba inay awshu intay naga soo dhammaato, insha Allahu tacaala, dalkani uu doorasho wanaagsan oo si nabada ku dhacda oo sunnihii hore ee jiri jiray aynu sii marno. Saasaan ku rajo weynahay. Waxaanu aada ugu mahad celinaynaa wasiirada iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee maamulka Koonfur Galbeed oo ilaa markii aanu imi ilaa iyo hadda soo dhoweyn iyo adeeg iyo mataqaanaa nala garab taagnaa. Waa mahadsantiin dhammaantiin, guul baanu rajeynaa ummadda Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum.
Guddigan farsamada ee ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu soo magacaabay ayaa waxa uu yahay guddi ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ay aada indhahay ugu hayaan waxyaabaha ay gaari doonaan, iyadoo waddankana xaalad doorasho lagu muransan yahay weli ay ku jirto. Maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa shirkan guddiga farsamada martigeliyey, iyadoo dhammaan xubnaha guddiga farsamada ay yihiin kuwo ka socda xafiiska madaxweynaha, xafiiska ra'iisul wasaaraha, xubno matalaya madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo weliba gobolka Banaadir. Muxdin Xusni, Universal TV, Baydhabo.